Waa kiliib cajiib ah oo hadda yaala social mediaha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta aragtay oo wiilka warbixinta uu ka bixiyey maaragtay Baran, gobolka Sanaag, sidaasay dowladnimada u socotaa.
Statekii ama dowladdii dhexe iyo dowladihii hoose. Stateku marka wuxuu kala baxaa saddex hay-adood ama saddex laamood uu kala baxaa. Waa laanta fulinta oo madaxweynuhu hogaamiyo, laanta sharci dejinta ama xeer dejinta oo guddoonka iyo guddoomiyuhu hogaamiyo, iyo laanta garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga adeega garsoorka madaxu yihiin. Saddexdaa laamood iyo dowladdii hoose waxaan rabnaa inaan shaqooyinka iyo sida ay u kala leeyihiin si khaasata baarlamanka halkan ku aragno. Waxaan kaloo rabnaa dadweynuhu waxaa inta badan laga cawdaa dowladda dhexe iyo xukuumadda faa'iido loo jeediya. Waxaana laga yaabaa shaqadaas shaqo loo daadejiyey dowladda hoose ama golayaasha deegaanka inay yihiin oo mas-uuliyadda leeyihiin. Sidoo kale waxaa goobta caawa ku sugan xukuumaddii oo ugu sarreeyo cidda matalaysa guddoomiyihii gobolka, isuduwayaashii gobolka iyo maaragtay iyo awooddii isku duubnayd ee goluhu lahaa in 10 guddi oo 10 guddoomiye leh.
Puntland nimcada aragtay oo wiilka warbixinta uu ka bixiyey maaragtay Baran, gobolka Sanaag, sidaasay dowladnimada u socotaa. Waxaa dafay calanka, waxaa dafay calanka Araweeloy, duqa maga Araweelo maa noo timaadido iga yaran rasiisid ma. Waxaa wax dafaaya duqi magaalada Muqdisho, wiil yaroo miskiin ah oo gaari wiiljara ku fadhiya buu calankii daf ka siistay. Markaasuu hore usii cararay, xataa cunug wejigiisa ma fiirin, calankiisa isagaa iska lahaa, wuu ka bililiqaystay, wuu bililiqaystay, marka hore uga sii cararay. Marka waxyaalaha la yaabka Xamar dhex yaalay ka mid tahay. Marka soo dhawaada, maanta barnaamij fiicana halkaan ka shidnay. Maaragtay gobolka Sanaag waxaa ka socda nimcada ka socota, xog iswaraysiga xildhibaanada baarlamaanka oo tegey, xildhibaanadii oo noo sheegay in baarlamaanka cusub iyo madaxweynaha cusub degmo lagu soo dooranayo, xuduudihii Puntland oo maaragtay la adkeeyey. Dhinaca kale waxay noo sheegeen amniga inuu sugan yahay. Dhinaca kale waxay sheegeen kastamkan laga dhigay maaragtay Hadaaftimo inuusan ahayn xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa. Waxaasoo dhan bay ka hadleen. Shacabkii maaragtay gobolka Sanaag si diiran bay usoo dhaweeyeen, warka waa dhageysteen, weliba si sharaf iyo karaamo leh. Waxay soo doorteen odayaal nabadoonno ah. Odayaasha su-aalo ad adag weydiiyey, xataa kiliibkaas abaayo way haysaa. Su-aalo ad adag bay waxay weydiiyeen xildhibaanadii, waa looga jawaabay. Waa maaragtay wixii warkii banaanka lala wareegayay iyo social media inaana waxba ka jirin, kastamka maaragtay xuduudda Somaliland iyo Puntland udhexaysa inaysan Hadaaftimo ahayn, dowladda Puntland inaysan SSDF dhisanin, mashaariicda Puntland inaysan qabiil iyo jifo qaadanin oo lagu tartamo. Hadda saldhigga laga dhisayo Garoowe, shirkadda dhisaysa oo ku guuleysata nin reer Sanaaga inuu iska leeyahay, markii la tartamayna inuu isaga qaatay. Been abuurkii baraha bulshada iyo qayladii iyo wixii laga waday, waa in shacabka reer Puntland xaq bay u leeyihiin in wax loo sheego. Dowladda reer Puntlandna waxaan leenahay dhegta shacabka iyo afka dowladda waxba yaysan u dhaxayni. Waqti xunaa lagu jiraa, sabankii la aamusi jiray ma aha. Social media waxa la dhahaa imaaday, 50% dhibaataynta buu ka qayb qaataa, wanaagna wuu leeyahay.
Salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa, maqrib baan tukanayaa.
Xumaanna wuu leeyahay. Waxaa laga rabaa dowladda Puntland dhegta shacabka Puntland iyo afka dowladda Puntland wax u dhexeeyo qaaqlaa inaysan jirin. Qaaqlayaasha dhexda ku jira waa in laga saaraa. Waa in mar walba sida hadda la sameeyo oo kale, marka maaragtay aysan baarlamaanka uu xiran yahay, qof walba meeshii laga soo doortay waa inuu tagaa, waa inuu shacabkiisa salli dhex dhigtaa, waa inuu cabashada shacabka dhegaystaa, waa in dowladda iyo shacabka dhexdooda wax ku jira inaan la helin. Waa waxa dhexdooda ku jira in laga ilaaliyo. Waa ma fahmaysaan? Waxa dhexdooda ku jira in laga ilaaliyo waaye, dowladda iyo shacabka wax u dhexeeya inuu jirin waa. Qabiilka in Puntland laga dhex saaro waay. Dhimashada Puntland waa qabiilka. Qabiil marka Puntland lasoo dhexgeliyo waa dhimashadeeda. Waa in lagu ekaadaa Puntland bes iyo degmadaada, laakiin qabiil ma rabna annaga. Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Qaatumoo dhahaya dad isku shacab ah Laakiin laba dowladood ka ah, laakiin shacabku ay midaysan yihiin. Laba dowladood shacabkoodu ma midaysmi karaan. Laba dowladood shacabkoodu ma midaysmi karaan. Dowlad iyo shacabkeedaa midaysnaan karaa, laakiin laba dowladood iyo shacabkooda ma midaysnaan karaan. Waxa waaye dowlad walba shacab u gooniyay leedahay. Shacabkaa iyo dowladdaasna way israacayaan, shacabkan iyo dowladdaana way israacayaan. Dadka jahawareerinta ha laga daayo. Shacabku dowlad buu leeyahay. Shacabku ma aha duurjoog, shacabku jabhad ma aha, shacabku dad bannaanka taagtaagan ma aha, shacabku dad aan system lahayn ma aha, shacabku ma aha qoom meel laga keena aan la garanayn. Shacabku iyo dowladdiisa way isleeyihiin, laakiin laba dowladood isku hal shacab ma yeelan karaan. Aniga gabadha joogto Koonfur Galbeed oo hartiga ah iyo annaga shaqo iskuma lihin. Dowladda Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay, dowladdaasayna shacab u tahay. Hana jahawareerinina walaalayaalow, na daaya. Halkaasaa degantihiin, system baa samaysateen. Owrkiinu ha idin deeqo, owrkiinu ha idin deeqo. Idinkaa dhahdeen Puntland ma nihin,